Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo waxgaradka magaalada Beledweyne ayaa heshiis waxay dhowaan ka gaareen khilaafkii taagnaa muddadii sanadka ahayd ee sababay in uu Cali Guudlaawe dhisi waayo xukuumad, inuu Beledweyne tegi waayo ama inuu xataa qabsan waayo xafladii caleemasaarkiisa. Ciidan ay madaxtooyada geysay magaalada Beledweyne ayaa dhowaan sababay in Cali Guudlaawe uu tago magaaladaasi iyadoo aysan dhicin wax rabshado ah. Hadalkii koowaad ee uu jeediyey markii uu Beledweyne tegey ayaa ka mid ah waxyaabaha furaha u noqday inuu wadahadal la yeesho bulshada Beledweyne, gaar ahaana beelihii tabashada qabay. Haddaba sidee Cali Guudlaawe ku xaliyey tabashadii ay qabeen qaar badan oo ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan? Warbixintan ayaan ku eegeynaa. Kulan muhiim ah oo ay Beledweyne ku yeesheen Cali Guudlaawe iyo weliba cuqaasha beelihii tabashada qabay ayaa lagu gaaray heshiis buuxa sida uu maamulku faafiyey. Muuqaalada la sii daayey waxaa ka muuqatay odayaasha beelahaasi oo cududaar bixinaya. Kulanka waxauu ku bilowday in Cali Guudlaawe laga raaligeliyey in loo diiday inuu tago magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Intaas kadibna waxaa loo gudbay qodobada muhiimka ah ee salka u ahaa tabashada. Tabashada beeshan waxa ay bilaabatay markii ay waayeen kursigii hoggaanka maamulka Hirshabelle, iyadoo Jowhar ay isku heshay caasimadii iyo hoggaankii maamulka. Saddex qodob ayaa si buuxda loo dul istaagay kulankii ka dhacay Beledweyne, kuwaas oo la xaqiijiyay in safgarad laga gaaray. Arrinta koowaad waxay ahayd arrinta caasimadda Hirshabelle. Cali Guudlaawe waxaa la hordhigay inuu caasimadda soo wareejiyo maadaama uu hoggaankii maamulka qaatay. Waxaa la sheegay in Cali Guudlaawe uusan arrintaasi diidin, markii horena uusan diidmo ka qabin, balse waxa uu sheegay inuusan isaga bixin karin oo ay tahay in sifo sharci ah loo maro oo loo baahan yahay codka saddex meelood laba meel oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Hirshabelle. Cali Guudlaawe waxa uu odayaasha u sheegay inuu arrintaasi kala shaqeynayo uuna diyaar u yahay. 63 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle waxay kasoo jeedaan gobolka Hiiraan, waxaanu madaxweynuhu sheegay in odayaasha ay taasi ka caawinayso inay mashruucan deg deg lagu hergeliyo. Odayaashii waxaa la sheegay inay ku qanceen arrintaasi si loo wajaho qaab sharci ah. Arrinta labaad ee laga wada hadla waxay ahayd awoodda hogaamiye ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Cali Guudlaawe waxaa lagu xujaystay inuu awood badan haystay markii uu ahaa hogaamiye ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, sidoo kalena beeshiisu ay haysatay wasaarada muhiima. Waxaa la weydiistay inuu soo wareejiyo wixii ay isaga iyo reerkiisaba haysteen markii uu ahaa hogaamiye ku-xigeenka maamulka, waxaana la sheegay in Cali Guudlaawe taasi u aqbalay oo uu hoosta ka xariiqay. Arrinta saddexaad ee beelaha la kulmay Cali Guudlaawe ay ku xujeeyeen waxay ahayd degmooyin cusub oo la magacaabayo. Odayaashu waxay Cali Guudlaawe ka dalbadeen in degmooyin cusub la siiyo ama kuwii la magacaabay xilligii Cali Cabdulaahi Cosoble inuu sharciyadooda baarlamaanka geeyo oo uu soo dhammaystiro degmanimadooda. Waxaa la sheegay in Cali Guudlaawe uu aqbalay qodobkaas, isagoo xusay in ay jiraan degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyaguna miiska saaran uuna isku dari doono sida uu baarlamaanka u gudbin doono si looga dhigo degmooyin rasmi ah. Waxaa kaloo kulanka lagu soo hadal qaaday in kuraasta golaha shacabka taal ee magaalada Beledweyne in doorashadoodu ay si hufan oo cadaalad ay u dhacdo, iyadana waxaa la sheegay in mabda ahaan la isla qaatay. Intaas ayaana ugu muhiimsanaa doodii Cali Guudlaawe iyo weliba bulshada beelaha dega gobolka Hiiraan dhex martay, waxaana la sheegay in kulanka uu kusoo dhammaaday si caloolfiyoobi leh, walow aan la ogeyn Cali Guudlaawe sida uu ku xalin doono qodobada saddexda ay ugu waaweyn tahay ee ay soo hordhigeen beelaha tabashada muddada badan maamulkiisa ka qabay.